Munaasabad maqaamkeeda si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa maanta ka qabsoontay hoolka weyn ee degmada Awbarre. Ardaydani waxayna ka qalin bedesheen macadka ku yaala degmada Awbarre, ka qalin bedesheen barashada culuumta kombiyuutarka. Waxaana munaasabada kala soo qayb galay mas'uuliyiin uu horkacayay maamulka degmada Awbarre, qaal, waxgarad, aqoon-yahan, siyaasiyiin, mawdiin, waxgarad. Waxaana ugu horeynta halkaasi ka hadlaya marxaladaha uu soo marayna ka warbixiyey maamulaha markiska iyo sidoo kale maamula ku-xigeenka oo iska daba qaatay oo ka sheekay marxaladii kala duwanaa uu soo maray.
Dhowr qodob baan ka hadlayaa: aasaaskii iyo bilowgii kombiyuutarka iyo fikiradii nagu dheliyey inaan bilowno oon aasaas u samayno oon kombiyuutar degmadeenna ka aasaasno, xarun lagu barto cilmiga kombiyuutarka ayaan ka hadlayaa, maadaama nahay maamulihii macadka Awbarre Computer. Sidaad wada ogtihiin, degmadeenna ama sida dadku inoo yaqaanaanba, Awbarre meel kastoo tegto ama meel kastoo joogto waxaa loo yaqaanaa hoygii aqoonta loo yaqaanaa, hoygii aqoonta ayaa loo yaqaanaa. Saasoy tahay, annaguna waxaan garawsannay markaasi, maadaama ay ka maqan tahay fursaddii kombyuutar oo magaaladeennii uu ka maqan yahay macad lagu barto kombyuutarka, adduunkuna maanta halka u socda ay tahay tiknolojiyad, inaan annaguna furno xarun islamarkaana ay ka faa'iidaystaan ardaydeenna iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee degmadeennan ku nool. Sidaa laajligeed waxaan hirgelinay private computer oo aan furnay Abril 3deedii 2022dii. Maanta ka qalinjebinaya waa arday dhammaystay 6 bilood ee barashada cilmiga kombyuutarka, weliba basic ah weeyaan ayay bartay. Abihii aan soo marnay, sidaan ku bilownay iyo qorshaha noo dejisan, hadafkayaga iyo himiladayada wuxuu yahay, bal meesha aan rabno iyo meesha aan u soconno inaan gaadhno insha Allahu tacaala ayaan ka warrami doonaa. Sidaad wada ogtihiin, waxbarashadu waa waxa ugu muhiimsan ee qofka wax ka dhiga iyo kor u qaadidda barashada cilmiga kombyuutarka, oo aana noqonin dad halkaa intay ku daayaan meeshaa keliya bes intaa basic ah un dhiga, laakiin wixii aan kor uga sii qaadno mar walbana wixii aan ku saa dari karno ku darno. Midda saddexaad waa helitaan bulsho garowshiya u leh faa'iidada uu leeyahay kombyuutarku, oo taasoon samayno inaan samayno wacyigelin ardayda iyo dhammaan bulshada kaleba aan ku samayn doono insha Allahu tacaala. Saacadaha waxbarasho ee bareefadka iyagu furan yahay ee aan furno bareefadka ama aan shaqayno waa waxaan bixinaa afar kalaas ayaan bixinaa. Afartaa kalaas, kalaas shantuu afartuu soo galaa, kalaasna shantuu soo galaa. Labadaas waa maalintii ayay baxaan, bacdalmaqrib iyo bacdalcishaa'ina waxaa baxa labada kalaas ee kale. Waxaan ku saa dhoweynayaa guddoomiyaha degmada Awbarre, mudane Mustafe Maxamuud Axmed ayaan ku
Ka qalin jabisay kombyutar inaan dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Awbarre ay ka soo wada qayb gasho. Kolley sida uu sheegay maamulaha dugsigu, maxadkani ama xirfadda kombyutarku faa'iidooyin badan bay bulshadeenna u leedahay. Faa'iidooyinka ay leedahay, shaqo kasta oo maanta dunideen ka jirta kombyutar la'aantii lama qabto. Mar haddaan kombyutar la'aantii la qabanayn, fariinta maanta halkan aan ka gudbinayna waxa weeyaan: kow, inaan marka hore aragno faa'iidadii yareed ee koobnayd ee ay isku dayeen dhallinyartan hawsha soo abaabushay, midhihii ka soo baxay inaan ka soo wada qayb galno waa faa'iidada koowaad. Faa'iidada labaad waxa weeyaan in shacabka halkan fadhiya, kuwa muuqaalkan daawan doona, kuwa fariintu ay gaadhi doonto noocay doontaba ha ku gaadhee, inay dhammaantood noqdaan kuwo ka faa'iidaysta cilmigani. Waayo cid kastoo maanta maadaama shaqo kastoo la qabanaya ay ku xidhan tahay shaqadani waa arrin muhiima. Midda kale, arrinta kalena iyadna raba inaan ka hadlaa waxa weeyaan, kolley halkan maamulaha dugsigu waxyaaba uu ka sheegay baa jira. Kolley caqabadaha uu sheegay waa caqabado jira. Annaga laftigaygu waxaan isku dayi doonaa, iyadoo uu sector private uu yahay, wixii annaga maamul ahaan iyo xafiiska waxbarashadan maadaama uu joogo, wixii aanu la qaban karno inaan annagu laftigaygu ka caawinno waa arrin aan isku dayi doonno weeyaan, haddii Ilaahay dhaa wixii awooddayada. Arrinta kale, kolley dhallinyartani isxilqaan bay wax ku sameeyeen. Muhiimaddu tirada ardayda ka qalin jabisay waa kuwa halkaa ku sawiran, waa dad yaroo kooban, laakiin waxaad arkaysaan xafladdani sida loo soo abaabulay, loo qurxiyey. Waxaa laga yaabaa kharash badan inuu ku baxay, kharashkaasina aanu meel kale ka imane, inta kooban ee xafladda wadaagaysa keliya inay bixiyeen.
Marka wax kasta oo la qurxiyo oo la isku dayo, fariinta wanaagsan ay gudbinaysaa. Tani waxay dhiirigelinaysaa arrinta aqoontu. Maanta waan ka madhannahay runta haddaad doonaysaan. Waxbarashadeennii halka ay taagan tahay waan ognahay. Hooyo kasta ama waalid kasta wuxuu isku dayayaa cunugiisu waxa uu barta ma qiimaynaya, wuxuu isku dayayaa wiilkaygu wuxuu dhigtaa koobaad, labaad, saddexaad, fasalka unbuu tirsanaya, laakiin cunugan wax ma baranaya isma weydiinayo. Waxaad ogtihiin sanadka degmada Awbarre dad tiknolojiyadii aan haysanno, maamulayaasha iyo macallimiinta intii hore ka badan yihiin, haddana nasiib cid kale maanta aynay nala joogin. Cidda maamulka iyo manhajka iyo wax walba maamulaya ay isla inagii yihiin. 3da bilood hadda iskuullada markii la xidho waa in la helo dad aqoon-yahanaa oon waxba ku qaadanayn, laakiin isku dayaya inay dhallinyarta beddelkoodii ay sameeyaan. Markaa fariintaan annaguna waan gudbinaynaa. Marka hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa maamulaha dugsiga iyo dufcadda koowaad iyo macallimiinta ardada wax bartay, waxaan leeyahay
Inka badan aad sii wadaan. Waalidkana waxaan leeyahay dadaalkiinni maanta waa la arkay, intaa iyo inka badan iyagana inaad sii gelisaan, waayo waa mustaqbalkii ama waa midhaheennii, waa waxaan wada suganno, waa rajada berri iyo mustaqbalka. Anigoon hadalka badinayn, hal mid baan ku daraya dhibaatooyinka uu leeyahay saaxiibka xun. Geel waa isgeeda baraabaa layidhi. Maanta saaxiibka aad la socoto unbaad noqonaysaa. Tusaale markaan soo qaadanaya, arday baa jiray. Ardaygaas wuxuu arday akhlaaq badan buu ahaa. Shanta salaadood maskiidku tukan jiray. Maalin maalmaha ka mid a isagoo salaaddii maqrib ku socda ayuu dhallinyartii oo kubad ciyaaraysa ayuu soo maray. Wuxuu ku yidhi, walaalna keena maskiidka, maskiidkeena keena. Kabacdi way raaceen maalintii ugu horreysay. Maalintii labaad waxay ku yidhahaan halkaan ku tukanno, wuu ka yeelay. Maalintii saddexaad salaaddii naga daa bay yidhaaheen. Eegsa la sugeeda barya salaad ma dhaafi jirin, adeec buu ahaa, baari buu ahaa. Sidii baa lagu sii waday. Inankii wuxuu sii socdo, sii socdo, sii socdo, daraagis buu bartay, waxyaabo xun buu bartay. Baarinimadii waalidnimada wuxuu gaadhay heer uu hooyadii moofo uu ku rido. Muxuu ka faa'iiday saaxiibka xun? Waxaasuu ka faa'iiday.
Computer systemku waxa weeyaan hadda caalamku waxa u jihaystay waxa weeyaan waa nidaamkan computer systemka. Qofku isagoo xirfadihii kale leh, haddii ay ka maqan tahay xirfadani, aqoonta uu leeyahay waxay ka dhigan tahay aqoontiisu waa badh bay ka dhigan tahay. Sidaad wada ogsoontihiin, xafiisyada dowladda dhammaantood waxaa laga shaqeeyaa computer systemka. Qofku haddii uuna computer system garanayn, waxaa dhantaalan habshaqeedkii laftiisa waa dhantaalan yahay. Marka guud ahaan ardayda waxaan kula dardaarmayaa, xirfaddan aad barateen waxaa weeyaan waa xirfad u baahan gacan ku hayn weeyaan. Keliya looma baahno xirfaddii waan ka qalinjibiyey, waan ka baxay. Waayo xirfadda waa xirfad aad u ballaaran. Aqoonta maanta aad barateen waxaa laydinka baahan yahay inaad halkan aad taagantihiin kor uga sii qaadaan oo waxyaabaha kale aad ku sii dartaan.
Hambalyaynayaa, waxaan leeyahay baga ood nabad ku gaadheen maalin maalmaha ka mid ah oo noloshiina ka mid ah ood sugayseen. Hambalyo, hambalyo, hambalyo baan idin leeyahay. Waxaan ku boorinayaa ardaydan baratay culuntan computer systemka, iyada oo maanta looga baahan yahay oo xafiis walba lagaga shaqaynayo oo jaaniskaa maanta ay haystaan una shalay jirin. Maanta culunta halkaa idinku timiday, aniga Khatra Saleebaan waxaan u tegey Jigjigoon ka soo bartay, manay jireen halkan.
Helayno waddada aynu ku soconno, sababtoo ah waxaynu u baahanay inaan gacmaha isqabsanno, waxaynu u baahannahay midnimo. Magaaladeennu way weynaatay, saad ogtihiin. Waa wada farxaysaan markaad nidhaahdo magaaladeenu way weynaatay, laakiin waa wada naxaysaan markaan nidhaahdo magaalada koornaheega dooxa marka laga shisheeyo magaaladeennii kale rasmigii iyadna way weynaatay. Haddaba farqi baa u dhexeeya magaaladeennan iyo magaaladaas. Su-aasha aynu weydiinaya waxa weeye, waar maanta markaad ka faaruqdo dunidan aynu joogno ee aynu u guurno dunida rasmiga ah, aakhirada rasmiga ah ee aynu u hayno, waxa laynagu soo xasuusanaya hal qof oo ka mid ah dhallinyarada iyo odayaasha iyo waayeelka halkan jooga, bal mid kastaba ha isweydiiyo: aniga maxaan bulshadeedii uga tegaya? Maxaa laygu soo xasuusanayaa berri ka maalin markaan tego?
Intee in leeg baa la hadal hayn doonaa, laygu xasuusan doonaa? Maxaa wanaag?